Jubbaland maamul la aqoonsan yahay oo dowladdan federaalka ay aqoonsan tahay kama jiro.
Maxaa dhacay soo madax?
Hora maya, raalli ahow adiga. Kama jiro maamul dowladda Soomaaliyeed ay aqoonsan tahay Jubbaland. Xilliga ay maamul laysla ogol yahay yeelato bay dastuur ka hadli kartaa. Hadda dastuur kama shaqaba kuma lahaba. Xildhibaanada hadda xagga jirana way og yihiin afarta cutuboo hore ragga gacanta u taagan weeye. Marka taas waa arrimaha runtii aan sheegahaya haddaayo haddee tahriib siyaasadeed xildhibaanadii galay oo qaarkood hadda buuqahaya oo qaylinhaya, arrimahaasaa meesha ka jira. Marka Jubbaland maamul la aqoonsan yahay oo dowladda dhexe aqoonsan tahayna ma laha oo kama jiro. Baarlamaankan iyo dastuurkana sida aad og tihiinba baarlamaan dastuur shaqadiisa baarlamaanka iska leh.
Waayahay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam hogaamiyaha maamulkaas inuu yahay aqoonsana, maxaad ka aaminsan tahay?
Maya, madaxweyne adigu kuu yahay, madaxweyne ha dhihin adiga, ha ku qaldamin meeshaas. Waa haddii haddee aad adigu iska tiraaha waad dhihi kartaa, laakiin maamul la aqoonsan yahay oo dowladda dhexe ay aqoonsan tahay Jubbaland kama jiro.
Waayahay, Axmed Madoobe muxuu yahay?
Axmed Madoobe waa nin hadda jooga Jubbaland buu hadda noola mid yahay innaga. Waa kaa.
Dowladdu way casuumtay, halkaana lagu casuumay, shir baa lala galay.
Macaaradka la casuumuu qayb ka yahay. Haa, macaaradka la casuumay oo socduu qayb ka yahay, waad garatay. Marka sidaas weeye xaaladda meeshaas. Xilligii maamul ay yeelatay yaa xisaabteeda iyo warkeeda la galaya.
Maadaama mudane ka tirsan golaha shacabka aad tahay, shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanadii aad ka soo jeeday gobolka Gedo, fariinta aad dirayso maxay tahay?
Horta marka hore waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan abaaraha Allaha ka bixiyo. Abaaro xun baa ku habsaday dalka, abaaraha Allaha ka bixiyaan leenahay marka hore. Abaarihii ayadoo ay jiraan baa waxaa sii naafeeyey iska qabsiga iyo dhibaatada ka jirta maamul yaa sii naafaysay deegaanadaas. Marka insha Allahu deegaanadaas talo unbay heli doonaan haddii Alla yidhahdo.